Waxaa jirta reer magaalada Hargeysa ii degan oo qoys ah oo xaaskayga ah. Waxaan igu soo noqnoqday oon aad iyo aad uga taagi waayay nin madaxa oo xaaskaygaasi ku maran, oo mararka qaar hudheela la gelaya, mararka qaar gurigayga aan ugu imanayo ama la igu soo sheegayo isagoo jooga.
Waa nin dhalinyaro ah oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Si weyn ayuu u dhibaataysan yahay. Waxa uu marayaa heerkii ugu liitay iyo sidoo kale xaaladii ugu xumayd, isagoo laga barakiciyey guud ahaanba hoygiisa. Ninkan dhalinyarada ah waxa uu sheegayaa in Hargeysa iyo xaaladda ka jirtaahi ay tahay mid sii cuslaanaysa, siina adkaanaysa marba marka ka dambeysa, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso fashilka, ceebta iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay dabada ka riixayaan dhinacyada naflacaariga SNM. Ninkan dhalinyarada ah waxa uu ka eed sheeganayaa ciidanka ka amar qaata wiilka Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ninkan dhalinyarada ah ayaana waxa uu leeyahay wiilka Muuse Biixi iyo sidoo kale ciidamadiisa gaarka ah waxa ay beegsadeen islamarkaana iga barakiciyeen hoygayga. Waxay si walba iigu dhibaateeyeen halkii saldhigga ii ahayd iyo sidoo kale halkii hoyga ii ahayd, taas oo muujinaysa in dhinacyadu mar walba ay ku dhex jiraan dhibaato aan dhammaad lahayn iyo sidoo kale halaag aan la aqoon xilliga rasmiga ah ee uu soo afjarmayo. Ninkan dhalinyarada ah ayaa ka sheekeynaya dhibaatada xoogga leh ee kaga dhacday gudaha magaalada Hargeysa. Waxa uuna leeyahay xaaskaygii iyo gurigaygii ayaa la ii dabamaray oo la igu haysta. Waxaa igu haysta oo ii dabamaray, ayuu leeyahay, wiilka Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, iyo sidoo kale nin dhalinyaro ah oo ka mid ah shaqaalihiisa, taas oo muujinaysa xaaladda ka taagan gudaha Hargeysa, caqabadaha iyo dhibaatooyinka Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay bulshada ku hayaan iyo sida ay xaaladdu ugu sii adkaanayso. Ninkan dhalinyarada ah iyo sidoo kale kuwo badan oo la mid ah ayaa xaalado noocan oo kale oo sidan oo kale u qallafsan wajahaya. Sheekooyinka calool taabadka leh ee la yaabka leh ee wiilkan dhalinyarada ah uu ka sheekeynayo ayaa waxaa ka mid ah in xaaskiisa ay muddo ku dhow 10 sano wada joogeen, islamarkaana ay carruur u dhashay. Haddana uu ka samray wax walba oo xaaskiisa la xiriira, sabab la xiriirta in iyadii iyo sidoo kale gurigiiba laga dhacay. Ninkan dhalinyarada waxa uu sheegayaa wiilkan ka tirsan kooxda sirdoonka ee hoostaga wiilka Muuse Biixi iyo sidoo kale qaar ka mid ah kooxdiisa ayaa arrintan si weyn uga shaqeynaya. Wuxuuna leeyahay waxa aan fahmi waayey in gabadha loo xoog sheegtay, la handaday oo loogu talagalay tallaabooyinka laga qaadayo iyo in ay iyadu rabto raggan dhalinyarada ah. Dhowr jeer ayaa hadba markii aan tegay guriga fiidkii waxaan ugu tegay, ayuu leeyahay, ciidamo 3 ilaa 4 gaaraya oo guriga jooga. Waxaa laba jeer oo ka mid ah ku jiray wiilka Muuse Biixi, mararka qaybtoodna waa uu ka maqnaa. Ninkan dhalinyarada waxa uu leeyahay askartan waxa aan kala hadlay xaaladda ay wajahayaan iyo sidoo kale sababta iyagoo hub wata ay gurigiisa u imaanayaan. Balse waxa uu leeyahay taas beddelkeeda jawaabta rasmiga ahi waxay noqotay halkan innaga ayaa degan ee hoygaagii ma ahan. Waxay si cad iigu sheegeen, ayuu leeyahay, in aan raadsado guri kale oo aan dego. Anoo yaaban, xaaladdu igu xun tahay, dhididaya ayay xilli dambe oo waqtigu sii cuslaaday, islamarkaana ee habeen xilli dambe saqdhex loo sii dhowaaday isaga baxeen guriga. Markii aan xaaskii is aragnay oo aan weydiiyey waxa jira, waxay igu tiri dadkan xoog ayay nagu haystaan, maxaad nooga qaban weyday, maxaa ula hadli weyday intaad joogtay? Ninkan dhalinyarada ah waxa uu leeyahay waxa aanba ka shakisanahay xaaska iyo sidoo kale xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayso. Waxaan si toos ah Uga aaminay markii hore in la dhibaateynayay oo xaaladdu ay iyada ku adkay, balse markii aan arkay ragga soo laalaabanaya ayaan isku dayay in aan weydiiyo iyada ehelkooda. Keliya waxay ii sheegtay in wiilka Muuse Biixi uu ku jiro dhalinyaradan. Waxaan weydiiyey dhalinyarada kale cid laga dacwoon karo oo ehelkooda la yaqaano in ay jiraan, balse waxauu ninkan dhalinyarada ah leeyahay waxaa si rasmi ah ay mar kale iigu sheegtay in aysan waxba ka garanayn dhalinyarada kale oo ay keliya u sheegeen in wiilka Muuse Biixi uu yahay ninka hogaaminaya. Gabadhuna waxay leedahay dhallinyaradana waxay keliya ii sheegeen wiilka Muuse Biixi oo ay ibareen ina dhaheen wiilka madaxweynaha weeye, balse ma jirto cid kale oo aan ka aqaano. Arrintaas ayaa wuxuu leeyahay markii dambe igu abuurtay shaki ah in gabadhan ay si gaara ula hadleen, islamarkaana ay iyada laftirkeedu qeyb ka tahay dhibaatada ka socota gudaha hoyga. Wiilkan dhalinyarada waxa uu leeyahay muddo arrintaas aan u dulqaadanayay kadib waxa aan waayay cid ii sheegtaa waxa ay yihiin raggan dhalinyarada ah iyo halka ay ka soo jeedaan. Cidda keliya ee aan aqoonsaday ama la ii sheegay oo aan bartay waa wiilka Muuse Biixi. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa wiilkan dhalay. Waxau leeyahay ninkan dhalinyarada ah waa la waardiyeeyaa oo marka uu joogo habeenkii waxaan ku garan waayin askar dhowra ayaa joogta oo labo ayaaba iridka gurigeyga sii fadhiista, taasoo muujinaysa sida ninkan dhalinyarada ah uu naftiisa u ilaalinayo. Balse waxa uu leeyahay marka aan guriga soo galayo waa la igu dhibaateeyaa, marka dambe ayaa la ii sii daayaa mar xaaladdu adkaatay. Ugu dambeyn waxa uu leeyahay muddo dhowr iyo 20 beri ah ma aadin gurigeygii oo waa isaga cararay. Xaaskii ma kama cayrin guriga oo waxa ay haysaa caruur. Waxaanan rabay in aan ugu dambeyn bulshada la wadaago dhibaatada uu igu hayo Muuse Biixi iyo sidoo kale filanwaaga wiilkiisu uu gurigeyga ku burburinayo. Waxaana uu isweydiiyey maxay tahay waxa ku kalifi kara wiilka Muuse Biixi in xaas la qabo uu daba socdo oo nin gurigiis uu daba wareego, isaga oo heli karaa in uu xaas toosa guursado, taas oo ka dhigaysa in la joogo waqti kama dambaysa iyo sidoo kale xilli lama huraan ay tahay in laga fakaro sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa wiilka Muuse Biixi. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa u muuqdaa in si walba uu ugu fashilmay isku dayada kala duwan ee tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Wiilkiisa oo lagu yaqaanay in uu beegsado dadka siyaasad ahaan isaga kasoo horjeeda ayaa hadda waxa u muuqdaa in shaqada keliya ee uu hayo ay noqotay mid si rasmiya u muujinaysa inuu u soo diyaargaroobay ka mid ahaanshiyaha iyo sidoo kale in uu qeyb ka noqonayo dadka bulshada sida muuqata iyo si qarsoonba u dhibaateeya. Markii hore haddii wiilka Muuse Biixi looga cabanayay inuu siyaasiyiinta beegsado, dadkana uu si qarsoon u dhibaateeyo, markan waa wiilka Muuse Biixi oo si cad looga cabanayo in uu si muuqata u dhibaateynayo dhalinyarada, guryahoodana u dabamarayo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.